Sida awrta qoorta ah qadowga ay u jeceshahay baa raggii qaad ka daba dhacay. Qoyskaad la kulantaba qoryaa lagu cunayaa. Reerkii oo xalay qaday maantana aan qada helin, ninkii oo qaraab tegey qorshe wuxuu ku soo helo qoysku uma geeyee qaad buu ku doontaa. Balaayaa qasbaysee khaali buu ku gadayaa. Hashii qadowga aragtoon qowga eegin weeyaan. Garan maa khasaarada, qaladkiisa sixi maa, aduu kugu qiyaamayn. Qiil buu u bixinoo qosol iyo ilka caddays waa quudka owliyo, waa laantii qadarkee quruxdeeda eegoo qamaray kol ii qabo balqaniin walaalay siday ugu qasbaayeen dumarkiina qabadsii gabdhihii baa qayalayee. Daawo aad qaadanaysooo ma aha laguu qoray, quud iyo raashin ma ahoo kuma taraya qaymee. Waa belo qaraar badan, waa khasaaro socota oon la isu qarinayn. Qaranka iyo shaqaduna qadyaan bay ka joogaan, qaalmihiina goojadii quus bay ka qaateen. Ilaan waa la qadiyoo hameenkii waa qayilayaa, maantiina waa qalliban yahay oo qadaadku u jiifaa qaadiro daraaddeed. Sidii bahal qas loo dhigay, qabayskiiyo shidaalkii, quruxdiiyo wanaaggii ku khasaadhay inantii, qoyskiina kala guur. Qaladkana ninka iska leh intaasoo khasaare ah hadduu qaadku nagu dhigay, wuxuu waa qiyaamoo qamrigaba ka sii daran, qarax baa ka joogoo qaylaan ka keenay. Qoys iyo bulshay arag, qof walowba qiimee dhibta qaadku leeyahay waa inaynu qabannaa. Qaad yaroo cantooba ah, qarash adag ku iibshow, qadiyow carruurtii, qowlaysta keligiyow, sidii doolli qamar helay kolka aad qariidoy qoryihii idlaadaan, naftaadaad khiyaantaye qoomamiyo caloolxumo adigaa la qoombiya. Qofkii qaatay lacagtii qosol waa u bannaan yaho ka macaashii kayrkii. Labadaas qof kala daya ayagaa qoraa leh.